Maba argo meelan u
Abay, abay, waa nabad qabaa.
Ya.
Soo fiiriya, Cabdullahi Cabdi ayaa la yidhaahaa. Wallaahi billahi, meeshan maanta la kulannay dadkan. Ilaahay khayr maas, Ilaahay jannada naxariista Allah ka waraabiyo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. 18 mood waa daldalnay. Dhaawac aba sheeganbo hadduuba dhammayn waayo 200, hadduu dhammayn waayo runta markaan Ilahay ka cabsado, ilaa hadda qaaraa ku jira meeshii. Dadka dhan waa wada yaabayn, waa midda lala yaabay maanta adduunka. Wallaahi billahi tallaahi, maanta waa laga yaabanya adduunka, ilaa hadda moodka waa ku jiraa. Marka insha Allahu tacala waxaan ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacala ka barya, Ilaahay ummadda halka wada Ilahay ka baryaynaa, Ilaahayna hanaga soo gaaro. Ilahay subxaanahu wa tacaala, Ilahayna ha inoo naxariisto. Marka ummadda Soomaaliya inay isku mid noqoto oo muslimiinta isku noqotaan jecelnahay. Ilaahayow naga soo gaar, Rabbi Raxmaanow, Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu inta nooga kay baan taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Cumar Sheekh, ku nool xaafadda Wadajir, degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Buulxumey. Waxaan wataa mootobajaaj. Sida hadaaya idaacadahoo dhan aan ugu warbixiyey oo aan u sheegay, waxaan watay mootobajaaj. Waxaan ka imaaday dhinaca Banaadir, waxaan soo gaaray isgooska Zoobe. Waxaan imaaday isgooska ay iskugu xiran yihiin aad iyo aad. Waxaan isdaba joognay baabuurkaas aad u jeediin ay ka muuqato dhibaatada raashinka saaran. Baabuurkaasi aniga waa isdaba haynay, waa dhinac maray. Waxaan ka leexday laamiyaraha Zoobe Aadan Cadde. Aadan Cadde mar alaalo markaan Aadan Cadde mar alaalo markii aan dhaafay, waxaa iska daba dhacday jugtii ayaa yeertay. Xaafaddii oo dhanaa isla wada gariirtay oo firirkii inta ka soo baxay ayaa xaafadda dhibaato dadka wax gaarsiiyey shacabka. Waa soo orday, mootadiiaan soo baakintay, waa soo orday, waxaan imaaday meeshii dhibka ka dhacay ee Zoobe. Waxaan la kulmay dhibaato aad iyo aad u xoog badan, dareenkeygana aan koobi karin maanta, shucuurteeda aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Marka dhaawaca aan arkay iyo dhimashada, wallaahi bilaahi, dhaawaca horta waxaa ku horaya caloosha, nin calooshiisa bannaanka ay taalo, nin maxay ahayd madaxa goofanaha uu faqsan yahay, nin halahaas ganfuurka iskugu dhacsan yihiin ayay dhaawaca ahaayeen. Midba midka kale wuu ka sii darnaay. Waxaan la kulmay midda igu xunaa waxay tahay baabuurtii askarta ay joogto, dhaawacii haddana aan la ordaynin. Waxaan kaloo arkay meydkii lama kala saar, ugu yaraan 20 way dhan tahay inta maanta dadkoodana aan haynin, farana aan ku haynin oo meesha aan ka soo bixinay. Waxaa kaloo u sii xumeed dadkii xataa nafta iyadoo ku jirto ayaa derbiga aa u jeediin hoostooda ay ku jiraan. Waxaan la kulmay hal nin oo gacantiisa sidaas u muuqato, aan dhagaxii faagnay, aan la soo baxnay dhaabicii. Alxamdulilaah, Ilaahay way noo qornayd dhibaatada maanta inay dhacdo. Intaas guryahooda nabad oogu soo baxday oo maantana qaarkooda dhaawacooda ama meedkooda loo geeyey inay dhacdo way qorneed. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay dhibkan Allah naga bixiyo, Ilaahay hanaga qabto musiibadan socoto, musiibaa socoto.